Kiiskii Siid Cali ayaa dib loo furay. Shalay waxaa la lahaa waa la deyn rabaa, laakiin maanta waa la tooganayaa. Arrimo xasaasi ayaa taagan. Beeshiisa Habargidir waxay rabtaa in la daayo ninkan, laakiin maxkamaddii tii gobolka, tii maxkamadda sare iyo tii ugu sarreysay dalka dhammaantood dil toogasho ayay ku xukumeen. Haddaba waxaa arrimahaas oo dhan sharxaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Master Saalax.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jira. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiinaya ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqica si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay. Maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamid a. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furantaa sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegistoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsidaayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto, xukunno sooma bixin. Procedureka lagu jiraa, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa ogtahayo xuquuq uu leeyahay. Qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuq uu leeyahay. Qofka dhibanahana xuquuq kale uu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan, cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli waxaas hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto. Xeerarkii ama shuruucdii dalkan ka jira oo la sheegay inay duugoobeen oo barsentajinadii lasoo jeediyey ay caddaynayeen inay duugoobeen in la casriyeeyo. Hase yeeshee casriyeyn kasta oo xeerarka waxay ku xiran tahay maanta dib u eegista dastuurka iyo dastuurkii, maadaama dastuurkii uuna fadhin xeer hadda la samayn karo ma jiro. Waxay noqonaya inuu ka hormaro dastuurkii asalka ahay ee beyska laga dhigi lahaa inuu ka hormaro. Marka waxaan is leenahay jawi fiican uu shirka ku dhacay, doodaha halkan lagu wadaagay, cilmibaarisaa la soo jeediyey. Cilmibaarisidaas waxay ahayn kuwa wax ku oola markii loo fiiriyo mawduuca la qaatay oo ahaa casriyeynta ku saabsanaa. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u laheeday in wax badan laga faa'iiday barsentajinadii iyo soo jeedinadii. Halkaas waxaa su'aalo lagu weydiiyey wasiiradii halkaa ka yimiday oo muxuuha ka soo qayb galay baanalada ka qayb galay. Su'aalo muhiim oo dadweynuhu ay qabeen ay weydiiyeen, wasiiraduna si furan oo muxuu ahaa ay uga jawaabeen su'aalihii. Dabcan su'aalo badan oo aan laga jawaabi karna way jiraan oo waaqicu ka jawaabi doono ama waqtigu iyo dabcan horta hadda waxaa laga hadlaa casriyiina laga hadlaa. Casriyiin markii la joogo waxbaa jira wax meel fiican maraaya oo lasii casriyeeyo, la hormariyo la rabo waaye. Adduunka iyo waaqaca iyo waqtiga hadda jira in lagu saleeyo la rabo aa laga fikiraya. Hadda lagama fikirayo waa la aasaasa iyo garsoorka hadda la aasaasa iyo cadaalad ma la hela iyo dalka eexdii iyo muxuu aha laaluushka laga muxuu aha garsoorka laga waxaas hadda lagama fikirayo. Waxaa laga fikiraya in la casriyeeyo, garsoorku digital oo noqdo oo u guuro systematic oo u guuro, xeerarku ay noqdaan xeerar waaqaca iyo bulshada duruufaha hadda taagan iyo baahiyaha taagan ay ka jawaabaan, dembiyada soo kordha adduunka hadda in loo helo xeerar loo helo lagu maareeyo. Waxaa laga hadlaa waa arrintaas waa lagama hadlaayo meeshii aan ka hadlayna sanadkii lasoo dhaafay, kuwii ka horreeyey hadda laga hadli maayo. Marka waxaan rajo fiican ka qabnaa insha Allahu tacaala in shararka dambena ay wax badanoo hadda taagan ay xalismi doonaan. Waxaase gun u ah xeerarka iyo casriyeyntooda, sidaan hore u sheegay, dastuurka Soomaaliya oo dhaqan gala ama laga heshiiyo, muxuu ahay dib eegista lagu sameeyo si rasmiyana u dhaqan gala.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ahaa, sharaxaad ayuu ka bixinayay kiiska Sayd Cali oo hadalheen mar kale dib ay ugu dhalatay, iyada oo laga cabsi qaba in Sayd Cali la daayo, kiiskii gabadhii yareed ee la dilay, Allah u naxariistay, Lul Cabdicasiis, kiiskeeda meeshuu ku baaba'o, cadaalad la'aan lagu kala baxo, maadaama maxkamadda ay xukuntay, beesha Sayd Cali uu kasoo jeedanay aada u raadinayso in ninkan la deeyo oo xabsiga uu kasii baxo. Arrimahaas o dhan ayuu ka hadlayay guddoomiyaha maxkamadda. Dhanka kale, haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, waxaa ka taagan arrintii ugu weyneed.
Dhowr sano kadib Hiiraan waxa ay dib ugu soo noqotay caadiyan sidai ay ahaan jirtay, ammaankii iyo xasiloonidiina dib ayaa loo soo celiyey. Maanta maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybteeda gobolka Hiiraan dad isbaaro dhigtay oo ciidan ah oo hubaysan ayaa kasoo muuqday. Dhammaan isbaarooyinkii gobolka yaal waa la qaaday, xarumihii ay ugu weyneed lamagalayna ciidankii dowladda ayaa lagu wareejiyey. Intaasoo dhan ninka sameynaya qof kale ma ahan, waa taliyihii nabad sugidda ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Sanbaloolshe si cad ayuu u sheegay, dhowr iyo toban habeen ayuu jiiftay Hiiraan. Reerkiisana waxa uu sheegay inuu ay ka tiraan ceeb weyn oo isaga dul hoganaysa, xilkiisana halis uu ku jiro haddii reerkiisa aysan isfahmin. Laakiin taasi uu ku guuleystay, way u suuro gashay, waxaana uu qaaday tallaabooyin aad u farxad geliyay dhammaan bulshada gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la isku daray ciidankii macawiisleyda ahaa iyo kuwii dowladda federaalk Soomaaliya oo kolkii hore kala gadoodsanaa, shaki weyn uu kala jiray. Kuwii Hiiraan State iyo Hirshabelle u kala baxay waa la isku daray, gobolka Hiiraan waa la mideeyey, ciidankii dowladda ayaana ammaanka guud lagu wareejiyey. Guddoomiyihii gobolka maanta waxa uu fagaaro weyn kula hadlay ciidankii macawiisleyda uu dib usoo abaabulay, waxaana loo sheegay inuu bilowday halgankii weyna ee dalka loogu xureynaya khawaarijta Al-Shabaab, taasi oo fursad weyn u ah reerkan ama beesha Xawaadle oo ay howlgalkan bilowgiisii sababteeda iyagu ay lahaayeen kaalin weyn ay ka qaateen. Waxaa lagu ammaanay doorkooda dagaalka khawaarijta iyo ciribtirkooda, waxaana loo sheegay inay markan u diyaar garoobaan dagaalkaas oo ay galaan, maadaama Sambaloolshe iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan halkaas ay tageen. Dhacdadii Ceelbaraf ka dhacday ee lixdii askari lagu dilay ee aana qabiil loogu dilay waxa ay soo dedejisay in Hiiraan ay nabad iyo xasilooni ku hesho dhiigga lixdaasi wiil ee Soomaaliyeed ee qaranka ka tirsanaa, waxaana reer Hiiraan ay fursad u noqotay in durbaba ay ka tallaabaan dhibaatooyin weyn oo taagnaa. Dilka lixdaasi nin waxay soo dedejisay in boqolaalka kun ee ku nool gobolka Hiiraan ay nabad iyo xasilooni ku helaan dhiigooda dartood, maadaama markii dhacdadu ay dhacday kadib Sambaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, uu tegay Beledweyn, gobolka Hiiraan uu meelo badan booqday, una sheegay in gobolkan loo baahan yahay in xasiloonida lagu soo celiyo. Hirshabeelle warkeed lama soo qaadin oo baabkaba kuma jirto, laakiin reerkan waxaa loo sheegay in sanadka soo aadan doorashada marka la gaaro ee madaxweynaha Hirshabelle ayaga la siin doono jawigu iyagu ay hogaamin doonaan, Cali Guudlaawe daaqadda uu ka bixi doono. Arrimahaas oo dhan ayaa loo sheegay, ballanqaad waaweyn ayaana loo sameeyey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo xubnaha mas-uuliyiinta beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan dega. Taliya Sanbaloolshe waxa uu la kulmay dhammaan saraakiisha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta iyo dadka kale. Xubno mucaarada ayaa lagu eedeeyey in gobolka Hiiraan ay qalalaasaha iyo dhibaatada ka abuurayaan. Xubnahaas waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee batroolka. Taasi waxaa lagu eedeeyey in ayaga ka wadaan gobolka Hiiraan oo ay erbushayaan dhammaan dhacdooyinka halkaasi ka taagan ay mas-uul ka yihiin. Fursadahaas ayaa loo abuuray, dhacdooyinkaasna waxaa la sheegay in mas-uuliyaddooda iyagu ay qaadeen, dhibaatadaasina ay gobolka Hiiraan soo gabagabeynayaan. Taliyaha nabad sugiddan waxaa u suura gashay in xerooyinkii waaweynaa lagu wareejiyo taliska NISA. Si gaara isaga mas-uuliyaddiisa ayuu qaaday, maadaama gobolkahan uu kasoo jeedo, dadkan uu matalo. Gobolka Hiiraanna maanta waa meel xasiloon, isbaarooyinkii ugu badnaa yaala waa la qaaday, dadka qaar waa la xiray, ciidankuna waxay isticmaalayaan si nabada iyo xasilooniya in gobolkan loogu noolaado.